Su'aal da'weyne, waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Waa su'aal da'weyne, dalka
Wallaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeeni Daldhis aan alaaba galab walba oo Jimcaha xiliyadan kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah, sida aad la socotaanba, barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo dadku inay dalkooda dhistaan oo ku kalsoonaadaan oo u hiliyaan, ayaan galab walba waxaanu isle soo bandhignaa oo aan qodobo aanu isleenahay waxay dhiirigelin karaan dadka ganacsatada ah inay dhulkooda u hiliyaan oo maalgashadaan oo ay ku kalsoonaadaan. Dhulkeenna haddii dib loo dabcan loo fiiriyo, wuxuu soo maray burbur badan. Waxaa meediyada ama aaladaha la iska arko ama saxaafadda adduunku ay ka qortaa inay ka dhaceen burbur iyo dhibaato iyo khasaaro, meel duntay, meel dhiigu daadanayo, meel gaajo iyo dhibaato ka jirto. Laakiin barnaamijka Daldhis dabcan wuxuu idiin soo bandhigi doonaa muuqaallo qurux badan oo tusaya dalku inuusan foolxumo iyo dhibaato iyo qarax ahayn, meelo qurux badan oo loo dalxiis tago, dibidhisyo ballaaran ay ka socdaan baanu idiin soo bandhigi doonaa, annagoo ahmiyaddeenu ay tahay inaan dadka tusno qarax iyo dhib iyo foolxumo unba adduunka laga arkaa, iyo mooshinaad iyo khilaafaad iyo doodo iyo qabyaalad iyo waxyaalo kale baa runtii u badan tahay saxaafadda Soomaalida xataa inay ka sheekeyso, kuwii reer galbeedkuna ay ka sheekeeyaan foolxumo iyo gaajo iyo dhibaato. Galabta waxaanu idiin soo bandhigi doonaa quruxda iyo qiimaha ay leedahay Soomaaliya. Dhinaca farsamo yaqaanka, farsamo yaqaan Injineer Bocor oo dhinaca farsamada iga daadihin doona, asaga ayaana leeyahay ka soo wareeg bal waxaad haysid. Soomaaliya see u eg tahay? Soomaaliya ma qurux badan tahay? Soomaaliya muuqaala noocee ayaad galabta nooga haysaa? Aan ka bilowno magaalada Beledweyne. Wuxuu yidhi: "Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada." Magaaladaas quruxda badan oo webigu dharmaro. Dabcan magaaladu burbur way soo martay, laakiin horumar bay hiigsanaysaa. Dhinaca kale magaalada Hargeysa iyada laftigeedu ay horumarada ka socdaan. Waxaana la oran karaa dalkaas wuu burburay, wuu soo noqonayaa. Businessyo badan, ganacsiyo badan baa ka socda. Runtii waxaana leenahay, ujeedaan xeebta Liido, intaasoo kun oo qof oo maalinka Jimcaha u damaashaa tegaysa oo aan ka cabsanayn qarax iyo dhibaato iyo walwal, meel nabad ah lagu nasto. Badweynta Indian Ocean waxaa lagu tilmaamaa meelaha keliya oo adduunka yaa qofku inta lugeeyo oo badda quuso oo cabaar shabaq yara qaato oo kartoon dhan oo kalluuna la soo bixi karo. Marka waxaan leenahay gacmihiina ku baahi beela, kalluunkeena aan cunano. Dhinaca kale carradu waa barwaaqo, roob baa ka da'ay, geelna waa dhalay. Runtii waxyaalaha nimcooyinka Ilaahayna siiyo ay ka mid tahay. Marka haddaad dabcana badana aad aragteen dhib iyo qaxar, Daldhis wuxuu idin leeyahay sidaad mooday ma ahee, geel waa dabaashaa, si kale kuma garatidi. Inta cabo oo dhargo buu geelu swimming aadaa galbihii. Dhinaca kale khayraadka Ilaahayna siiyay ka mid tahay in geela dibadda loo dhoofiyo. Runtii ay ka mid tahay munaafacaadka waaweyn ee waddanka soo gala. Waxaa la oran karaa runtii waddankeenna waxaa loo baahan yahay inay ganacsatadu aaminaan. Dadka ganacsatada aan leeyahay aan la hadlayana waa East Africa iyo Middle Eastiga iyo Carabaha iyo ilaa iyo Koonfur Africa iyo Nairobi iyo Kenya iyo kuwa jooga. Waa garan karaa daruufo ayaa kasoo kaxeeyey waddanka, laakiin waxaa la gaaray waqtiga ay waddankooda ku kalsoonaan lahaayeen oo ay u diyaargaroobi lahaayeen sida ay ganacsigooda ay ugu bedelan lahaayeen waddankoodii. Ganacsiga aad waddankaaga geysataa. Halkaasi waa magaalada Jowhar.
Ganacsiga aad wadankaaga geysatahay waxaa shaqaalaysiinayaa intaasoo kunanaan qof aad shaqaalaysiinaysaa. Dabcan canshuurtii aad Kenya ama South Africa siin lahaydna waxaa qaadanaya wadankaaga, oo horumarkii dalka ayaad ka qayb qaadatay. Ogow ganacsadow, haddii aad hal qof oo Soomaaliya shaqo siisid, waxaad siisay 10 qof baad noloshooda samaysay. Halkaasi waa Jaamacadda Simad ee quruxda badan magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay marka dalku waa qurux badan yahay, horumar baa ka socda. Waxaa la rabaa dadku inay dalkooda ku kalsoonaadaan oo runtii aaminaan oo ay dhahaan burbur iyo qaxar iyo isdil waa dhammaaday. Ama Boosaaso joog ama Beledweyne joog ama Beled Xaawo joog, meeshaad rabtidba inaad tagtid oo aad ganacsi ka samaysatid oo aad maal gashatid. Look at that, bal quruxda iyo qiimaha ka muuqda arag. Ardaydaas waa injineeriintii iyo dhakhaatiirtii brito. Waa Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, oo meelaan aniga laftigaygu runtii soo booqday oo aada ii taabatay quruxda iyo qiimaha iyo deganaanta. Keliya ma ahane, heerka waxbarasho world class standard bay la tartamayaan. Marka waxaan leenahay, waxaa la dhahaa Simad Family waa hoygii aqoonta. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, anaaba goobjoog ka ah oo kaasba anigoo indhaha taagaya. Aad baan ugu mahad celinaya injineerka. Marka ahmiyadda barnaamijku waxa weeye runtii inaanu idiin soo bandhigno. Waxaanu fiirin doonaa dhinaca iyo Somaliland rabtii, iyada laftigeeda horumaro badan baa ka socda. Injineer Bocor ayaan leeyahay, bal Hargeysa igee injineere. Wadankuna runtii dhinac walbo laga eegana wuxuu hiigsanayaa horumaro badan. Waa Hargeysa by night meeshaas aad ujeedaan, oo runtii ganacsiga iyo bustling waxay la gariireysaa magaaladaasi, ganacsi iyo shopping iyo dad danahooda raacanayo, kala adeeganayo, iyadoo maalina waa taasaa. Runtii waa magaalo soo burburtaa la oran karaa, oo dagaaladii Soomaalida isku dilayeen ay ku burburtay, laakiin way kasoo kabatay. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland, runtii dhulkiina dhista, halkaa kasii wada, gul baana u rajeynaynaa runtii. Waana horumarada badan ay taabatay ka mid tahay traffic jamku magaaladaas iyo saxmadda ka jirta. Waxaa la oran karaa waa qeyb ka mid ah horumarka Soomaaliyeed. Dhinacan kale waa magaalada Borama, oo runtii ah magaalooyinka taariikhiga ah, aqoonta lagu yaqaano, oo iyada laftigeeda horumaro badan iyo dabaqyo dhaadheer iyo ganacsiyo badan ay ka jiraan. Waxaan leenahay reer Borama, dee huno weydinkaasi halka kasii wada oo maaragtay dhulkiina maalgashada oo aamina oo ku kalsoonaada. Weliba iyadoo la dhaho Borame waa hooygii aqoonta Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa dhallinyaronimadeeda dugsigeygii sare, macalimiinteeda physicska iyo chemistryga iyo ilaahay amarkii form one ilaa form fourkaygii waxay ahaayeen niman Borame ka yimid. Marka waa hoyga aqoontaanu leenahay. Aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kale waa magaalada Muqdisho iyo saraha dhaadheer oo hadda dhismayaashooda ka socdaan. Runtii waa world class baan leenahay. Sartan qofku markuu indhaha ku dhufto wuxuu isleeyahay talow ma London ba, New York ba? Ma ahan leenahay, waa magaalada Muqdisho oo runtii horumaro badani ay ka socdaan. Dhinaca taleefonka fikirkiina waa soo dhaweyneynaa. Dhinaca emailkana waa daldhis@somalichannel.tv. Barnaamijkan ahmiyadiisu waxa weeye inuu booriyo, dhiirogeliyo quruxda xeebta Liido ka socota, quruxda ka socota wadanka inuu dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadka taleefonkaad ku jirtaa, TV-ga iska gaabi. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, walaal? Waa ka xumahay, qofkaas uu ka go-ay. Fadlan markaad qadka soo gashaan aaladda iska gaabiya. Enjoy Liidaan leedahay. Bal dadka halkaas jimca iyada ahoo runtii galbihii loo soo damaashaa tago oo lagu nasto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Aad baan uga xumahay, qofkaasna uu ka go-ay. Runtii dalkao dhan baa horumar ka socdaa. Halkaas iyaa garanaya? Bal daawadayaashaan u daynaya meeshaasi. Ya ha ma Garowga ma aha, waa magaalada Hargeysa oo la oran karo runtii dabaqyo dhaadheer iyo runtii horumar badan baa ka jira. Aad buuna ugu mahadsan yahay farsamo yaqaanka. Waxaan fiirinayaa dhinaca teleefanada, insha Allah. Qadka teleefonka ayaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qadka teleefonka. Waa Hargeysa by night, waa Hargeysa by day. Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Injineere, aad baan ugu mahadsannahay, ugu mahadsan yahay sawiradaas Hargeysa uu noo soo xulay. Dhinaca kalena waanu fiirin doonaa. Runtii ahmiyaddu waxa weeye, we don't care about gobol iyo Halo, asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum asalaam.
Boolid, soo dhowo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Kasoo hadlay Kismaayo, waa Maxamed Cabdi Jaamac.
Maxamed Cabdi Saamac, Kismaayo, soo dhawo walaal. Kismaayo see lagu yahay?
Aad baa loogu fiican yahay, maasha Allah, maasha Allah. Horumarka iyo sawirada muuqaalka quruxda faraha badan leh aad soo daynaysa, aad baan usoo dhaweynayna.
Waa mahadsantahay walaal. Kuwii Kismaayona waa soo socdaan insha Allah. Ahmiyaddu waa intaas, dhulka in loo hiiliyo, quruxdiisa lasoo bandhigo.
Maasha Allah, waa ku salaamayaa maqaadiyo.
Salaamullah walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Reer Kismaayona igu salaan. Runtii ahmiyadda barnaamijkuba waa in quluub ama niyad ama dad quustay inaan soo dhahno, aan dhahno sidaad mooday maahae, buurha kabago taasoo carradu waa barwaaqo, biyaha da-ayo, yaa beeraha baxaye, yambabayga iyo cambaha lagaa dhamaysan baan leenahay. Runtii dalku waa nabad. Meelo badan oo world classa jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Qadka taleefonka, asalaamu calaykum. Waa Janaale ayaan leenahay oo quruxda iyo greenka iyo maaragtay oo waxa runtii nimcooyinka Ilaahayna siiyey ka mid tahay inaanu ku faanno oon degno oo aanu beeranno oo aanu Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa anigii.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, Laascaanood baan ka soo hadlaya.
Laascanood, aad baan idin salaamaya, soo dhawaada.
Halow.
Ha, waan ku maqlayaa walaal.
Haa walaal, waxaan ka mid ahay daawadayaasha TV-ga sida live baa ula socda. Qaadiid soo maaha?
Qaadiid, aad baan kuu salaamayaa.
Haa walaal, waa kaa qaadaya. Su-aal baa ku weydiin lahaa.
Ha, anigii weydahay, soo daa.
Walaal, waxaa barnaamijka berigooda waxaa kusoo dayn jirtay, ma ogtahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya?
Waa isagii laftigiisi, haye.
Iminka laakiinse erayadii waxaa u bedeshay, ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii wax taraya. Marka ereygaa wax taraya ee aad bedeshay, ma qaafiyad ahaan baa u bedeshay mise adigaa iska bedeshay?
Maya, wax kale kuma jiraan. Dalkiisii wax taraya iyo dalkiisii dhisanaya runtii macno badan uma dhexeeyaan, laakiin haddaad leedahay kii hore ku qurxoonaa, kii horaan u daynaynaa insha Allah.
Ha walaal, talayga ahayd. Waan ku salaamayaa, aad baan kugu salaamayaa qurxinta Soomaaliya ka wadid. Aadna qaadka waanu uga soo horjeednaa, aad buu noo aafeeyey. Markaa waa mahadsan tahay.
Insha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qaadkana diida, caqabadaha ayuu ka mid yahay hortaagan inuu wadanku horumaro. Laakiin haddaan qaad maqlo yaanan howlihiisii sii gelin. Barnaamijku waa Daldhis, waxaana uga hadlaynaa inaynu dalkeena dhisano oo aanu ku kalsoonaano oo aan horumar hiigsano. Waa magaalada Boosaaso, Bandar Qaasim City baan leeyahay, runtii magaalooyinka ugu qurux badan ku jirta. Reer Boosaaso waa idin salaamaan leeyahay. Halkaa kasii wada runtii barwaaqada waddanka ka jirta. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, qadkaa toos ugu jirtaa, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaa Burco, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa walaa.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal.
Walaal, mid baan ku weydiinayaa.
Hee walaal.
Marka ugu horeysa walaal, dalkaad ka hadlaysaa ma Somaliland ba mise waa Soomaaliya?
Walaal, wixiiba waan isku dhex wadaa dee, wixiiba.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaad kala saarto, waa fiican yahay horta barnaamijka, laakiin Somaliland Soomaaliya kala saartay laba dalo jira maaha.
In abtiso aniga adigii un maa xaggee ku kala tagnaa?
Maya, kuma jirna, laba gobol baynu kala nahay, saa u kala saa inaad u kala saartan jeclaan lahaa walaal. Aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa walaashay. Runtii arrimaha siyaasadaha iyo falanqeynta iyo maamul goboleynta iyo kala go-a iyo kala tagga barnaamijyo lagu falanqeeyo ayaa jira. Kuwaas ayaadna ka daalacan kartaan. Annagu Somaliland, Puntland, Jubbaland, dhinac walba horumarkooda un baanu soo bandhigaynaa. Dee haddaad reer Somaliland leedihiin Hargeysa quruxdeeda iyo qiimaheeda ha soo bandhignina, waa goonideeda. Laakiin barnaamijkan Daldhis wuxuu ka taliyaa oo ka hadlaa horumarka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. No siyaasad haddii la kala go'ayo iyo haddii la kala tegayo, siyaasiyiinta ayay u taallaa.
Salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum walaal. Halo, salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmat.
Ha, soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Ismaan oo kaala soo hadlaysa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq.
Haye, TV-ga iska gaabi walaal, qadka taleefonka igala soco. Aad baan uga xumahay, gabadhaasna uu ka go-ay. Fadlan waxaan ka codsanayaa si uu xiriirkeena u fiicnaado inaad qadka taleefonka iska goysaan, iska gaabisaan markaad hawada soo gashaan oo aad taleefonka igala socotaan. Waa sidii aan runtii hore u eray, waxaan usoo bandhigaynaa annagu barnaamijkan Daldhis. Waa war ma tahay qof dadaalo, dantiisi ka adkaado, dalkiisi wax taraya, ama reer Somaliland ahow, ama reer Jubbaland ahow, ama reer Puntland ahow, garabkiisaanu taagannahay. Mana kala jecelin siyaasadooda iyo kala go-oodana kama talino, horumar baan raadinaa. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, maxaad ku darsanaysaa?
Muqdisho.
Muqdisho, ahla wasahlan, soo dhawow brother.
Magacayga waa Nuurdiin Maxamed Cali.
Maxamed Cali, haye, maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka horta aad baan u jeclahay, waan soo dhaweynayaa. Abuukar Qaadiid, aad baan kugu salaamaya insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cali, magaalada Muqdisho. Aad baan kuu salaameynaa walaal. Dhinaca kale waa Puntland ya iyo he beydkii nabadda miyay ahayd? Aad iyo aad baan u salaameynaa reer Puntland. Waxaan leenahay himiladiina higsada, dhulkiina dhista, heerkaas rabtaan gaara insha Allah. Sky is the limit. Soomaalidu meeshay joogtana ha dadaasho. Halo, asalaamu calaykum. Hadda xaafaddii oo dhan baa qad ku jirta. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Ismihaan oo kaala soo hadlaysa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq.
Ismahan, soo dhawow walaal.
Walaal, waan dhowey, sawiraanta soo saartay aad iyo aad ayaan ugu helay. Waxaan jeclaan lahaa gobolka naga Gedo inaad kusoo darto asaga.
Bashiir farsamo yaqaanka, waad maqlaysaa, haddaadan gada i tusin daqiiqadaha soo socda reerku waa dumaya. Aad baan Ismahan anaa kaa ballan qaaday gada iyo quruxdeeda iyo Garbahaarey iyo Caabud Waaq iyo Luuq iyo yaa soo maaha?
Ha, hayo walaal.
Insha Allah waanu soo wadnaa runtii.
Hayo walaal.
Haye, aad baad umahadsan tahay. Reer Gada iyo Luuq iyo Caabud Waaqna nagu salaan. Hadda sawiradiina waxay noqonaysaa inaan 4.5 ku qaybino, naftoona qabatay. Laakiin ujeeddadu waxa weeye, eeg, ama aan Hargeysa tusno, ama aan Gaalkacyo idin tusno, ama aan Muqdisho horumarkeeda tusno, bal itus baa farsamo yaqaankan ka codsanaya. Waa inaad isaga faantaa, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo horumar gaaray. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacii waa Nuur Maxamed Cali, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Horta Nabadda.
Warta Nabadda, Nuur, soo dhawow. Xaafadii Warta Nabadda see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah, wax dhib ma jiro. Barnaamijkan oo aad u qurux badan aa laga daawanaya Abuukar Cawaale Qaadiid.
Aad baan idiin salaamayaa. Warta Nabadda waa soo maray dhowr bilood ka hor, waana kusoo noqonayaa insha Allah.
Walaal, waa mahadsantahay, barnaamijka aad u qurux badan waa oo kugu dhiirigelinaya siiwada Somali Cable, aad baad umahadsantihiin.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad la dhacsan tahay barnaamijka, waana soo dhaweyneynaa lafdhabartiina iyo taladiina wax walba oo ku saabsan Somali Cablena. Waa www.somalicable.tv ayaad geli kartaan websitekaas. Barnaamijyada waad u codayn kartaan, waad dooran kartaan, talaad kusoo darin kartaan. Isregister gareeya si commentigiina iyo qoraaladiina ay si toosa noogu soo dhacaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka go-ay qofkaas. Injineer Bocor baan leeyahay, haye, bal Muqdisho igu celi iyo horumarkeeda iyo waa xeebtii Liido. Waxaan leenahay runtii dalku waa dhismay, dalku hore u socday, horumar badan baa ka jira, caradu waa nabad. Ha u dheg jalaq ha u siinina waxa aad CNN ta iyo BBC da iyo ka dhegaysataan oo ah Soomaaliya waa gaajo iyo waa qarax. Halo, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmat, fiicantihiin?
Waa fiicanna walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaa Naasir baa la yidhaha. Anigu waxaan u dee Jabuuti baa ka maqanay, Jigjigayo.
Waar Jabuuti iyo Jigjiga, farsamo yaqaanow, waad maqlaysaa, Jabuuti iyo Jigjigana waan soo wadnaa, Qadarow.
Iyo Gaarasada.
Iyo Gaarisa iyo ilaa iyo waxaanu soconaynaa. Waa runtaa, waa runtaa, waa dad Soomaaliyeed.
Dee dhulka Soomaalida degto o dhan in lasoo daadayaan ahayn.
Absolutely, aad baad iiga saxsan tahay, waa qaadanaynaa qaladkaas.
Haa, hadda intaa kusoo daro, waad mahadsantihiin.
Way maqlayaan farsamo yaqaanku. Next 5 minutes haddaan Jigjiga Yar iyo yaa Gaarisa iyo idinka waayo, ya qaladka idinkaa iskale. Waa magaalada Burco oo laamiye waaweyn oo laga sameeyey oo horumar ka socdo. Reer Burco waxaan leenahay hore u socda. Soomaalidana waxaan leeyahay runtii horumarka ha la dadaalo, laakiin intaad qaadka ku cuntaan baad shanlaabkeed baad intaad qabataan shanlaabkeed baad qaban lahayd haddaad bahalkaa iska daysaan. Sheekh Xasan Barsame Bridge xolxiraalahaas yaa ka jawaabay? Magaaladaas yaa garanaya? Waa kow iyo labo ay waa magaalada Beledweyne baan leenahay, oo bundooyinka canka bay leedahay, bay ka mid tahay. Waana runtii waa ninkii odagaas soo hadlay. Ha, asalaamu calaykum walaal. Ha, asalaamu calaykum.
Salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlays? Waan ku maqlayaa.
Magaca waa Xasan Axmed Maxamed oo kasoo hadlaya degmada Buulmareer, gobolka Shabeellada Hoose.
Ahlan wasahlan, Buulo Mareer, soo dhawow.
Waxaa aad iyo aad ugu xunahay sawirkiina anaga nagu soo diri waayo maadaama gobolka Shabeellada Hoose nahay.
Shabalkeena reer Shabeellada Hoose sawirada waa la soo geliyey, waa ka haynaa insha Allah, waana soo daynaynaa Janaale iyo Shalambood iyo
Haa, Buulmareer degmo weyn waaye, sawirkeeda u baahana inaan aragnaa rabnaa.
Buulo Mareer waa inaan arkaa next 5 minutes sawiradeeda baa farsamo yaqaankan u sheegaynaa arrintaas. Aad iyo aad ba waa soo gelin doonaa insha Allah. Idinkuna soo dira
Internetka aan kusoo dirayna internetka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Barnaamijkaan la qabtay waan soo dhaweynayna, waa mahadsantihiin.
la soo xiriira. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Eeg, daawadayaasha waxaan la socodsiinayaa meelaad jabta joog waa www.somalicable.tv. Sidoo kale waa daldhis@somalicable.tv. Quruxdaada iyo bilicdaada iyo wanaaggaaga iyo meesha aad joogtid iyo wixii qurux badan aad aragtid noo soo dir. Jimcaha dambena ka daawo TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa wada shaqayn, waa kaasaan leenahay. Bulmareer agteeda wey, luqi ka dambeeyey magaalooyinka agtooda ahayd wey. Marka aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Alo.
Ha, waa ku maqlaya walaal. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ah.
TV-ga iska gaabi walaal, TV-ga aaladda aad iga daawanaysa iska gaabi si xiriirkan u fiicnaado. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa? Aad baan uga xumahay. Waa www.somalicable.tv. Waad fikirkiinaad kusoo diri kartaan, waad u codayn kartaan barnaamijyada, barnaamijkeebaa khatara, barnaamijkeebaa jeceshiin inaad daawataan, maxaad jeceshiin inaanu TV-ga kusoo kordhino. Sidoo kale emailadiina waad noo soo diri kartaan, waa daldhis@somalicable.tv ayaad noo soo dhigi kartaan. Aad bay u mahadsan yihiin farsamo yaqaanada Garowe baan leenahay oo habeenkii iyo taraafikii ka jiro, oo waxaan leenahay maasha Allah, jidadka ugu khatarsan baa la dhahaa baa ku yaala. Horumar bay tiigsanaysaa reer Garowe. Bow carrada see lagu yaabaa idin leeyahay. Aad baa idin salaamaya meel aad joogtaanba. Gul Garowe waan leenahay, gul Soomaaliya aan leenahay meel aad joogtaanba. Runtii yaa war xaggana waa xaggee? Aad buu u mahadsan yahay farsamo yaqaanka. Dee reer Jabuutina waxaa la yidhi yaa wakaas cirka iyo badda iyo dhulka dhexdooday degeen. Horumar badan baa halkaana ka jira. Marka reer Jabuuti dee sawirada halkaas oo maaha ya ha waydinkaa dee Jabuutina waa taa oo dee horumar bay socotaa maaha. Marka aad baanu iyadana u salaamaynaa una taageeraynaa horumarkooda. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaasna uu ka go'ay. Fikirkiina sidoo kale waxaad kusoo dari kartaan waa daldhis@somalichannel daldhis@somalicable.tv baan leenahay, waa daldhis@somalicable.tv. Lafdhabarta taladiina iyo tusaaleyntiinana waa lafdhabarta barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaasna uu ka go'ay. Ujeeddada barnaamijkan aan mar kale aan ku celiyo waa in la booriyo lana dhiirigeliyo ganacsatadu inay dhulkooda maalgashtaan. Waxaad xasuusataan jabkii iyo babkii iyo higtii iyo burburkii iyo bahdilkii ka dhacay South Africa aad xasuusataan, oo ganacsatada Soomaaliya oo shalaydan ugu dambeysay mid lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad xasuusataan boobka iyo xanibaadda iyo dhibaatada loo geysto dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga. Waxaad xasuusataan ood ogtihiin shilinka aad waddan kale oo Afrikaana gelisid, dhul kale ayaad dhistay. Dhulkaagii Soomaaliyeed baa wuxuu ku leeyahay: "Walaal, anigu maxaan kuu dhimay?
Maanaad i aamini weyday oo dhul Soomaaliya maanaad igu kalsoonaan weyday? Ma dhaxalkaagaad aniga ii diidan tahay inaad aniga i gashato? Berita waa dhimane. Kenya iyo Islii lacagta aad gashatay da dhaxalkaaga kukuyaa iska leh. Waxa weeye runtii waa marxalad unbaa meeshana keentay, laakiin waa in loo tabaabushaystaa. Dalkii waa aamin, Garowe waa nabad, Hargeysa waa nabad, Kismaayo waa nabad, Muqdisho ka daran. Meel walbaad maalgashan kartaan oo qarashkiina gashan kartaan oo qofka aad shaqaysiinaysaan uu yahay qof Soomaaliya oo waxa aad canshuurta bixinaysaa ay tahay maamul Soomaaliyeed canshuurtiina qaadanaya. Laakiin hadda waa balaayo u shaqeeya. Xoogaa faa'iida inaad heshaa laga yaabaa, xoogaa inaad nabad dareemaysaa laga yaabaa, laakiin anytime baa lagu dhici karaa. Dhul shisheeyaad joogtaa, waa dayacan tahay. Qalabkiina iyo xoolihiina isku duudaan leeyahay. Hoosta inta ka shataana, hoosta quflada wixiina ka xirataan, habeena madow kasoo guuraan idin oran lahaa meelaad joogtaanba. Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan uga xumahay microfonka iga dhacay. Marka waxaan leeyahay waddankiina ku kalsoonaada oo dhista oo horumarkiisa iyo inaad waddankiina maalgaashataan. Waddankuna xeer buu idinkugu leeyahay. Meesha xuduntaadu ku duugan tahay xoolahaaga gasho baan leeyahay walaalkayga ganacsadaha. Haddii kale waxay noqonaysaa in lagugu bahdilo waddan shisheeye, adoo heli kara inaad sidaas Muqdisho u dhisatid ood ganacsi iyo waxbarasho iyo jaamacada iyo hosbitaallo ka samaysatid. Qadka qof ku xigaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum. Aad buu u mahadsan yahay qofkaasna waa ka go'ay. Marka waxaan leenahay waddankiina ku kalsoonaada oo maalgashada, oo waddanku aad buu u ballaaran yahay. Gobolkaad rabtid, meeshaad rabtaad maalkaaga gashan kartaa, warshadaad geyn kartaa. Halkani waa niman Soomaaliyeed, tusaalaan usoo qaadanaya. Meeshan Beerta Nabadda la yihahdaa, Muqdishoy ku taallaa. Rag Soomaaliyeed baa meel gashtay oo meel qurux badan oo galabkii jalaatada laga soo cuno oo laga soo qaxweeyo, ciyaalku meelay ku cayaaraan bay leedahay. Runtii waxaan oran karaa waa biis Beerta Nabadda la dhahaa oo magaalada Muqdisho ku taalla. Waa meel Muqdisho ay ku qabooyin tahay, proud ku tahay, horumarka waddanku gaaray ayayna ka mid tahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbo jooga baa inta ka guurtay Africa maalkoodii gashatay waddanka, iyagoo dhulkooda u hilinaya. Marka waxaan leenahay ku dayda, dhulkiina maalgashada, ku kalsoonaada. Runtii haddii aadan adigu u helin, ogow daawanayo, haddaadan adigu u helin oo aadan waddankaaga maalgashan, yaad ka sugaysaa inay kuu dhiso? Ma AMISOM iyo UN baad ka sugaysaa inay daare iyo warshado kuu dhisaan? Runtii waxaa laga rabaa qofka Soomaaliga inuu xisaabtamo. Soomaali baa usoo dhimatay, Soomaali baa iskale, xuduntaagaa ku duugan ee xoolahaaga geli baan leenahay. Waa isbitaalka Digfer, masjidka quruxda badan ee Kheyr Alaas iyo dowladda Turkiga noo dhistay. Waa waxyaalaha horumarka magaalada Muqdisho ka mid yahay. Qadka taleefonkan fiirinayaa. Sidoo kale waxaad noogu soo diri kartaan taladiina iyo lafdhabartiina. Booseesa Deeqa miyaa la oran jiray? Ya Maskiin Koreye miyaa la oran jiray? Waa magaalada Boosaaso oo runtii ka mid ah rugaha ganacsiyada ugu waaweyn ee wadanka Soomaaliya ayaan leenahay. Horumar iyo guul baan noo rajeyneynaa. Dhinaca taleefanadaan eegayaa. Sidoo kale waxaad fikirkiina iyo taladiina noogu soo diri kartaan waa daldhis@somalicable.tv oo aad macnaha kusoo barnaamijka maxaad kusoo kordhin lahayd, maxaad jeceshahay in lagu soo daro, maxaad rabi lahayd in lagu soo kordhiyo. Waxaan leenahay daawanayo, waa dalkaagii, doorkaagana ka cayaar. Waxaana loo baahan yahay qof walba inuu runtii tashado uu isweydiiyo: wadankii nabad baa taalla hadda, maxaan qaban karaa? Doorkee baan ka cayaari karaa? Ninka dhalinyarada, haddaadan investment iyo maal weyn oo aad gelisa aad ahayn, voluntary tag wadanka, tagoo dhowr bilood soo joogo oo tababar iyo training iyo skillska ama xirfadda aad dibadda ka barato hadday tahay, ama macalin ahow ama dhakhtar ahow ama lawyer ahow, so many kids, macnaha dhalinyaraha baa tababar iyo training siin kartaa. Marka waxaan leeyahay meel aad joogtaan ba runtii waa in arrintaas loo wada guntadaa oo loo wada istaagaa oo aan dalkeena ku kalsoonaanaa. Eg, waa matter of waa arrinta haddii si fiican aad usii dhadhamisid, waddankaaga iyo dadkaaga ma aaminsan tahay weye, mise waxaad uga kalsoon tahay South African baangad wata ama Kenyaati raba inay ku bahdilaan ama meel kaloo Africa haddaad caawa dhimatid dhaxalkaaga xataa laga yaaba inaysan carruurtaadii heli doonin. Horgeeli waa dhalaan leeyahay, dhulkii waa nabade, wadankii hala tagan ayaan leeyahay. Qadka taleefanada ayaan eegayaa. Engineer Bocor ayaan leeyahay, bal dhinaca taleefanada. Waxaad kaloo sidoo kale fikirkiina kusoo gudbin kartaan waa daldhis@somalicable.tv. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Qodkaasna uu ka go-ay. Waxaan isku boorinayaa inaad iska gaabisaan aaladda oo aad igala socotaan qadka telefonka marka aad hawada soo gashaan. Marka waxaan leenahay investmentigu inaad maal gashato waddankaagi waqtigeedii waa la gaaray. Horumar baa socda. Waxaas rag baa dhistay oo dhexda u xirtay oo maal gashtay oo maanta miraheedii runtii qaadanaya. Not only inuu keligiis miraheeda qaadanayo, ahmiyaddu ma aha qof keliya inaan lacag helnelnahay. Qofka intaan dhistay wuxuu hotel weeye, intaasoo qof baa ka shaqeysa. Gacayta Hotel waa magaalada Boosaaso. Runtii intaasoo qof baa ka shaqeysa, intaasoo qof baa maaragtay baa employees ka ah oo ku nool, oo macnaha intaasoo qof kale oo kale kasii biila, oo intaasoo qoysa ku xiran qofkaas shaqadiisa. Marka dowladda laftigeedii baa canshuur ka qaadanaysa. Siyaalo badan halka qofoo ku noqdayo hal ganacsi ka sameeyahay wuxuu bilaabayaa shaqo abuuris, wuxuu bixinayaa tax dowladda soo gelaysa. Waxaa shaqo abuuristiisaas kasii faa'iidaya intaasoo qoys oo qaraabaha iyo ehla oo reer ku xiran. Marka waxaan leeyahay, war dhulkiina haddaad moodeen meel qarax iyo boor leh oo dhibaato iyo foolxumo ka jirto, ma ahane, waa sidaas wakaas wataasaa Soomaaliya. Soomaaliyada aysan idin tusin aaladaha reer galbeedku, Soomaaliyada aysan idin tusin BBC da iyo Sky Newska iyo CNN tu, waa taasaa. Annaga Daldhisa ayaana idiin soo bandhigayna bilicda iyo horumarka Soomaaliya. Bal dhinaca taleefanada aan eego. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaad kaloo sidoo kale idinkuna fikirkiina iyo taladiina. Waxaan leenahay geeli intuu dhalay buu hadda wuxuu bilaabay inuu dabaasho, inta cabay oo dhergey buu hadda bilaabay inuu biyihii ku dabaasho. Waxaan leenahay runtii waa gobolka Bari. Muqdisho anaa tegey, horumaro badan baa ka socda. Runtii waxaa ka jira dhismayaal badan, waxaa ka socda ganacsiyaal badan. Dadku waxaad u muuqataa runtii inay horumar wada higsanayaan. Not only Muqdisho, Hargeysaan tagnay, waxaanu soo booqanay magaalada Boosaaso, magaalada Carmo, magaalada Qardho, magaalada Garowe, magaalada Hargeysa, magaalada Buuhoodle, Xamar, si kale kuma garatide ilaa iyo number 4 iyo suuqa Bakaarahan u dhex istaagnay. Marka waxaan leenahay waddanka hore ka socda, horumar badan baa ka socda. Daawanayow, waa dalkaagii, doorkaagaana loo baahan yahay. Ahmiyadda barnaamijku runtii waa inaanu boorinaa, aanu dhiirigelinaana dibidhiska ballaaran ee dalka ka socda. Su-aashu waxa weeye, daawade, door intee leeg ayaad ka qaadanaysaa? Maxaad is leedahay waa lagu soo kordhin karaa waddanka? Sidee baad is leedahay waddankan waa loo horumarin karaa? Magacaaga iyo fikirkaaga adoon ka tegin ku soo dir daldhis@somalichannel.tv. Sidoo kale khadadka taleefonka ayaad naga soo wici kartaan. Waxaana leenahay qof walba oo qurbo joog ah, dabcan waddanka waa kasoo wada baxnay, fursado caqabado jiray ama dhibaato dhacday awgeed, laakiin timekii waxaa la gaaray aynu waddankeena ku noqon lahayn, waqtigii waxaa la gaaray aynu waddankeena ku kalsoon lahayn. Kolley anigu yaa haddayna keena aan keligaa igu sii daynina meesha, anagu waan dhaqaajinaynaa insha Allah, aan ololan halkaas ka bilaabanayna, halkaasaan u badnaanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay wataasaa Muqdisho oo aad moodid dadku isleeyihiin halkan talowma Sacuudigii baa mise waa New York, sarahan dhaadheer. Ma ahan leenahay, waa magaalada Muqdisho oo horumar ballaaran ka socdo. Dhinaca taleefonkaan eegayaa, badqadka taleefonka. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Kuma maqlayo, qofkaasna wuu ka go-ay. Sidoo kale waxaad noo soo diri kartaan dhinaca emailka, waa daldhis@somalicable.tv. Fikirkiina iyo taladiinuna waa lafdhabarta barnaamijka. Waxaanu isku dayeynaa inaanu dhiiri gelino qof walba oo dalka tegey oo wax soo taray oo magaalada nala jooga ama meeluu joogaba inuu nala soo xiriiro oo aan waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa soo bandhigno. Waa nagii niri, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Haddii aad tahay qofka noocaasa oo aad wadankii tagtay oo waxun geysay oo ganacsi geysay ama waxbarasho geysay ama tababar geysay, nala soo xiriir. Waa daldhis@somalichannel.tv. Annaga ayaa runtii muhiim noo tahay inaanu kusoo dhaweyno, waana kusoo dhaweyneynaa, iyadoo ahmiyaddu ay tahay adigana inaan ku garab istaagno, dadka kalena aan tusno si ay ugu dhiiradaan haddii aad adigu samayn karto inuu qof kalena uu samayn karo. Marka la soo xiriir baan leenahay, waa daldhis@somalicable.tv. Waxaan leenahay waa bundada Jowhar.
Oo arigii dhalay, barwaaqadu jirto. Siyaalo badan baan uga faa'iidaysan karnaa. Waxyaalaha Jowhar lagu xasuusto waxaa ka mid ahayd warshadii sonkorta ee gobolka Shabeellada Dhexe ku ooli jirtay, oo runtii qasabka meeshaas ka soo baxa keliya, warshadii Mareerey. Waad xasuusataan waxyaalaha waxay ahayd ay Soomaalidu dhaqaalaha ugu weyn uu kasoo geli jiray oo runtii aan ku faani jirnay. Marka waxaan leenahay runtii haddii dib loo istaaro, haddii dib la isugu geeyo, hadday ganacsatadu intay isugu tagaan warshadaasoo kala dhisaan, waa laga kaaftami lahaa sonkor dibadda laga soo dhoofsado. In mar labaad la haweysto, in beerihii la kiciyo, in mar labaad la haweysto, ganacsato intay isu tagto wax walbo oo aan dibadda ka keensan lahay, inaan self sufficient noqono oo aan waddanka gudihiisa ka soo saarno. Arrintaas ayaana boorinaynaa barnaamijkeennii Daldhis oo aanu galabta kusoo qaadanaynay horumarka iyo dhiirigelinta waddankana. Galabta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, laakiin waxaan idinkaga tegaynaa runtii emailkaad noogu soo diri kartaan waa daldhis@somalicable.tv, waa daldhis@somalicable.tv. Fikirkiina iyo taladiinuna waa lafdhabarta barnaamijka. Waxaana leenahay, war haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, fadlan la soo xiriir barnaamijka, waa daldhis@somalicable.tv. Waxaana boorinaynaa oon ku celcelinaynaa, war dalkiina ku kalsoonaada, war wadankaaga daawanayo, waa dalkaagii, xuduntaadii baa ku aasan ee xoolahaaga gashaan leenahay. Intii lagugu bahdili lahaa oo lagugu dhici lahaa oo aad dhaxalkaaga uga dhiman lahayd waddan shisheeya, waxaan leenahay waddankaaga ku kalsoonow, maalkaagana gasho waddankaaga. Waa barnaamijkii Daldhis. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa sidoo kale bilicda iyo quruxda iyo horumarka magaalada Muqdisho, magaalada Garowe, magaalada Hargeysa, Buurhakaba iyo Baydhabo, Beled Xaawo iyo Bulo Berde, meelaad joogtaanba noo soo dira horumarka, dhismayaasha cusub, tallaabooyinka aad ku tilmaami kartaan wax lagu farxo, si aanu adduunka ugu baahino. Soomaaliya badanaa waxaa adduunka laga baahiyaa oo loo tusaa meel burburtay oo qaraxday oo dhammaatay oo gaajo iyo faqri iyo qarax iyo foolxuma taallo, laakiin barnaamijka Daldhis wuxuu isku dayayaa inuu soo saaro the best of Somali people, inta quruxda badan ee Soomaaliyeed, Soomaaliya iyo quruxdeeda, Soomaaliya iyo wanaageeda, Soomaaliya iyo horumarkeeda. Marka ka qayb qaado si aad adiguna laftigaaguna aada u soo dirtid oo aad fikirkaaga iyo taladaada aan usoo dhaweyno. Waxaa xasuus mudan runtii in aan mar walba isku dayeyno inaan dhinac walba oo balance aan u samayno, oo aan dhinac walba idinka tusno, dhinac walbana kasoo gelino. Ogow, daawadayaasha qaar baa ku doodayey, "Walaal dee Hargeysa haddaad soo daysa, Hargeysa Soomaaliya maaha." I am not interested baan kuleeyahay politicska, anugu ma xiiseynayo. Hargeysa horumarkeedana waan ka hadlayaa, Burcaan horumarkeedan ka hadlayaa, Berberaan ka hadlayaa, Jigjigan ka hadlayaa, ilaa Gaarisa iyo halkaas baan kasii hadlayaa. Dad walba oo Soomaaliya oo wax qabsada waanu soo bandhigaynaa, beliefkooda iyo siyaasadooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo hididiiladooda iyo waxay siyaas ahaan doonayaan iyo cidday ku biirayaan iyo cidday jaar la yihiin, cidday wax isku walaaqanayaan, iyagay u taallaa. Kana go-ana odhan mayno, kana tagana odhan mayno, laakiin waxaanu soo bandhigaynaa horumarka ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaanba. Marka arrinta siyaasadda runtii sidaasaan rabaa inaan bayaan meel cidlaa isaga saaro. Barnaamijku ma aha barnaamij siyaasadeed oo Somaliland iyo Puntland iyo dowladda federaalka iyo lagu kala qaadqaadayo.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Waa barnaamijka Daldhis, waa horumarka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan.
Waa su'aal da'weyne dalka yaa
Ya horumarka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waana ku dhiiranaynaa.
tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya.
Hargeysaan kusoo qaadanaynaa, Boosaasaan kusoo qaadanaynaa, Burcaan kusoo qaadanaynaa, meel walba oo ay Soomaalidu joogaan, Kismaayo iyo meel walbaan kusoo qaadanaynaa.
Waa barnaamijkii Daldhis oo Somali Cable idinku talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dib-u-dhiska ballaaran ee dalka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dalkiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya, goobtu way kuu furan tahay.
Sidoo kale waxaad emailkiina noogu soo diri kartaan, taladiina iyo tusaaleyntiina noogu soo diri kartaan.
La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Waa daldhis@somalicable.tv ayaan leenahay. Daawadayaal, galabta barnaamijkeenii galabta aynu kusoo qaadanaynay oo aynu kusoo gudagalaynay, runtii waxaa lagu jiraa gabagabada barnaamijka.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin.
Waxaanse idin leeyahay fikirkiina iyo taladiina mar walba waa lafdhabarta barnaamijka. Ha ilaawin sidoo kale inaad soo boqotid website-kayaga www.
Somali Cable TV, website-ka aad soo booqatid, aad fikirkaaga iyo taladaada soo gubsatid, meelaha aad ka codayn kartid baa jirta. Waxa aad jeceshahay, waxa aad jeclayn, barnaamijyada aad jeceshahay in laydiin badiyo, barnaamijyada dhalinyarada, barnaamijyada siyaasadda, barnaamijyada arrimaha bulshada, waad codayn kartaa, fikirkaaga dhiiban kartaa. Waa just one minute away. Sidoo kale wax walba oo ku dhaafa website-ka ayaad ka dalacan kartaa, waa somalicable.tv. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaasna wuu ka go'ay. Waxaanu leenahay runtii website-ka markaad gashid, on your right hand side-kaaga ayaad ka doonan kartaa barnaamijka aad jeceshahay inaad ka daawato. Waa www.somalicable.tv. Sidoo kale barta YouTube-ka, Twitter-ka iyo Facebook-gaba waad kala socon kartaa. Barnaamijku waa Daldhis iyo galabta oo Jimcaha. Waxaana leenahay mar kale, war haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dadkiisii iyo dalkiisii wax taraya, goobta adiga ay ku furan tahay, waad ku soo dhowaan kartaa oo martida barnaamijka soo hor fadhiisata ayaad noqon kartaa, laakiin basharuudan inaad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaada oo dadkiisii iyo dalkiisii wax taraya. Soomaalidu waa iyadii tiri, "Tiisa ka adkaada, tu kale ka daree." Haddaad tahay qof tegey oo wadankii tegey oo business geeyey oo waxbarasho geeyey oo ganacsi geeyey, goobtu way kuu furan tahay, martibaad ii noqon kartaa. Ujeeddaduna waxa weeye inaan waxa aad geysana aan banaanka soo dhigno oo aanu boorino oo dhiirigelino wixii aad maaragtay, si ay dad kalena ay kugu daydaan oo ay iyaguna sidoo kale isugu dayaan. Waa barnaamijku wuxuu booriyaa oo dhiirigeliyaa inay dadku dalkooda dhistaan, horumarkana ay hiigsadaan. Waa mar kale ayaan leeyahay, barnaamijka taladaada iyo fikirkaaga waa lafdhabarta barnaamijka. Waa daldhis@somalicable.tv. Galabta iyo barnaamijkeenii Daldhisna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan kanoo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo farsamo yaqaan Injineer Bocor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa.